Hoggaanka sare ee dalalka Midowga Yurub ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, sida doorashooyinka, amniga iyo abaaraha xilligan ka jira meelo ka mid ah dalalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa mar hore waxaa lagu sheegay inay la socdaan muranka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee dhowr jeer dib u dhacay, loona baahan yahay in xal laga gaaro. Sidoo kale, dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee dowladda, kaas oo ka dhashay maqnaanshaha Ikraan Tahliil, islamarkaana caqabad ku ahaa arrimaha doorashooyinka. Waxa ay ugu baaqeen madaxda Soomaalida in la dhammaystiro doorashooyinka Soomaaliya wixii ka horeeya dhammaadka sanadkan 2021, si aysan u dhicin dalka xasilooni siyaasadeed. Ugu dambeyntii, Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin weeraradii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab ka fuliyeen Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale muujiyey walaac la xiriira weeraro kale oo Al-Shabaab ka fuliyaan Soomaaliya. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero amni iyo mid dhaqaale, iyaga oo bixiya qarashaadka ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.